Waxaan qabaa inaan horta waqtiga kuma filla, waanuna dhammayn kari weynay, ka fiirsasho badanna wuu doonayaa, laakiin xogogaal baanu nahay, xogogaal baanu macdanta u nahay iyo dalkaba. Sidaa aawadeed wixii aanu akrinayna waxbaan maxaante ka odhanayaa, wixii aan xogogaal u ahayna waxbaan ka odhanayaa, si inamada xoghaynta ah iyo ay u hagaajiyaan oo ay sharciga ugu soo daraan ee macquul noqda, goluhuna u ansixiyo. Qodobka saddexaad, cutubka koowaad, cutubka labaad, qodobka saddexaad soo saara oo waxaa weeye beejka 16, waa farqadda labaad, qodobka saddexaad. Wasiirku xilliyada qaarkood wax ka beddel wuu ku samayn karaa jadwalka koowaad isagoo ku xusaya wargeysyada bayaaminta rasmiga ah. Qodobkaasina wuxuu ka hadlayay markii hore xadka dabaqaadda xeerka. Waxaan leeyahay qodobkaasi ma cadda, in la caddeeyo anigu maan fahmin, maadaamaanu caddayna waxaan leeyahay meeshaa laga saaro. Waa qodobka saddexaad farqadda labaad. Qodobka lixaad farqadda saddexaad, qodobka lixaad farqadda saddexaad,
Sida khayraadka.
May waxaa ka horeeya cutubka labaad oo ka hadlaya maamulka macdanta. Waana qodobka afraad. Maamulka macdanta dabaqaadda. Wasiirku waxa uu si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka u gudanayaa mas-uuliyaddiisa shaqo, waxaana hagi doona mabaadi'da uu dastuurku ilaaliyey. Qodobkaas si wanaagsan uma cadda, waxaan anigu ku bedelay waxa maamulaya macdanta lagu waxaa macdanta lagu maamulayaa, waxaa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka macdanta. Markay noqoto maamulka macdanta, waxaa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka macdanta. In sidaa laga dhigo baa soo jeedinaya. Qodobka lixaad farqadda saddexaad, hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan ugu u wareegaysa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharciya. Hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan ugu wareegaysaa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharciya. Qodobkaa waxaan leeyahay isagana ha la caddeeyo. Farqadda sagaalaad, wasiirku wuxuu si soo saari karaa xeer nidaameyaal wax ka sheegaya baadhitaanada, qodista iyo kala sifaynta iyo dhoofinta macdanta istiraatiijiga ah iyo kaydadka macdanaha ah istiraatiijiga ah oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. In intaa lagu sii daro baa soo jeedinaya, oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. Qodobka 10aad oo ka hadlaya helitaanka kayd macdaneed, halka ugu dambaysa ee ah 10.3, Qofka soo gudbiya warbixinta helitaanka kayd macdaneed waxaa la siin doonaa xuquuqda ugu horreysa ee ah inuu soo dalbado ruqsadda macdaneed. Qof kastaa ma soo dalban karo. Qofkii soo dalban waayo maxaa ee macdan soo ogaada ee Ilaahay uga ku beego inuu soo ogaado ee keena ee lagu anfaco, maxay tahay hirgasha, muxuu helayaa isagu ee sooba codsan waaya in ruqsad la siiyo? Waxaan leeyahay waa in lagu daro ama xaquuq kale oo u dhiganta iyo tixgelin shaqaale. Waa inuu labada helo. Haddii uu tixgelin u dhiganta ruqsadda, hadduu ruqsadba soo dalban waayo. Taana saasaan odhan lahaa. Qodobka sideedaad, farqadda koowaad halka ugu dambaysa wuxuu ka hadlayaa horta goobaha ka reeban in ruqsad macdaneed lagu bixiyo, ruqsad macdaneed in lagu bixiyo. Qodobada ka hadlaya halka u dambaysa oo ah 1-4 ay yidhaahdo, -3 ba ugu dambeeya. Marka 1-4 in laga dhigo sida ceelbiyoodyada. Ha, one point waxay ahayd in laga dhigo horta qodobadaasoo kale in loo bedelo. Horta waa soo jeedinayaa, matalan ba iyo ta iyo sa iyo alifbeetada in loo bedelo oo halkaa ay ka dhigeen 1 iyo 1, 1 iyo 2, sidaa loo bedelo, alifbeetadii loo bedelo waa soo jeedinayaa. Marka halka 1.4 ay ka dhigeen waxaan leeyahay lagu kordhiyo 1.3 bay ku joogtaaye, 1.4 ha laga dhigo, iyadoo alifbeetada loo bedelayo ceelbiyoodyada. Dhulka ceelbiyoodyadaana dee inaan la bixin oo ruqsad lagu bixin baa soo jeedinaya, waayo dee ceelashu waxay ka dhexeeyaan ummadda, marka cid gaara lama sii karo. Waxaa kaloo aan soo jeedinaya iyagana inaan la bixin dhulka aadka muhiimka ugu ah khayraadka sida xoolaha iyo beeraha, waa laysu ama dhulka wax macdanta ka muhiimsan inoo qaabilsan iyagana in laga dhigo inaan iyagana ruqsad lagu bixin ee ummadda ka dhexeeya. Qodobka sagaalaad oo ah oggolaansho, farqad labaad baan anigu halkaa ku daray oo odhanaysa dhulka daaqsinka ah waxaa isla oggolaanaya wasaaradda macdantu, dee wasaarada kale oo dee khayraad ka shaqeeyaa jira. Marka dhulka daaqsinta ah waxaa isla oggolaanaya wasaaradda macdanta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka. Taana waa soo jeedinaya qodobkaa in lagu daro. Shaqaalaysiinta iyo tababaridda qodobka ka hadlaya, qodobka 10aad ah, farqadda koowaad waxaan soo jeedinayaa in lagu sii daro. Farqadaas waxay odhanaysaa: si loo xaqiijiyo xirfad gudbinta iyo kobcinta aqooneed ee muwaadiniinta, cidda haysata ruqsad macdaneed waa inay wasiirka u soo gudbisaa barnaamij faahfaahsan oo shaqaalaysiinta iyo tababaridda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkuna waa inuu bayaan ku soo bandhigaa warbixin tan uuna ku qoraa bogga rasmiga ah ee internetka ee wasaaradda. Taas waxa weeye kuma filla. Halkaa waxaan ku sii daray iyo warbaahinta kale ee waddanka, waayo dee internetkiisa keliya kuma, emailkiisa kuma filla, marka warbaahinta kale ee dalkana waa inu ku soo bandhiga. Qodobka 10aad, kaa iska dhaaf. Qodobka 12aad farqadda koowaad iyo labaad, qodobka 12aad farqadda koowaad iyo labaad. Waxaa weeye ka qayb qaadashada dowladda, siday dowladdu macdanta uga qayb qaadanayso markaa yacni Dhaqaalaheedii waxaasu ka hadlayaa. Marka ay ruqsad macdan tahay mid la xidhiidha howlgal macdan qodis, qaranku wuxuu ku yeelanayaa 10%. Qaranka dhan ruqsad marka dhul lagu bixiyo ee macdan dad la siiyo ee ruqsad loo siiyo ee ay qodis tahay, qaranku wuxuu ku yeelanayaa 10%. Taasi macquul maaha. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 20%. 20%-kaana 10% laga dhigo gobolka macdantaa laga helay, 10%-ka gobolkaa la siiyeyna 5% laga dhigo deegaanka laga helay. In sidaa laga dhigo baan soo jeedinaya. 10% way yar tahay, 20% in laga dhigo 10% gobolka, 5%-na laga dhigo deegaanka laga helay. Farqadda labaad, wasiirku wuxuu samayn doonaa xeer nidaameyaal wax ka sheegaya ka qayb qaadashada dowladda ee howlgallada macdanta saaminta iyo macdan qodista ee ka dhexeeya dowladda iyo haystaha ruqsad macdaneed oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. Intaa in lagu sii daro baan soo jeedinaya. Qodobka 15aad, qodobka 15aad, farqad 15aad baan ku sii daray. Horta qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa awoodaha iyo waajibaadka wasaaradda. Marka qodob 15aad iyo qodob 16aad baan ku sii daray. Qodobka 15aad wuxuu leeyahay inay u eegto ku habboonaanta macdan qodista deegaanka ku habboon iyo iyadoo kala tashanaysa wasaaradaha shaqada ku leh, sida wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradaha inay kala tashato oo ay ku eegto in meeshani ay ku habboon tahay in macdan laga qodayo. Qodobkaa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa in lagu daro qodob farqadda 16aad, ilaalinta macdanta kale ee ku jirta goobaha ruqsadda loo siiyey shirkadaha ama ku ilaalinta macdan kale ee ku jirta waa yacni awooddii wasaaradda inay ilaaliso, ilaalinta inay ilaaliso macdanta kale ee ku jirta goobtaa ruqsadda loo siiyey. Waayo waxaa dhici karta in dee laba macdadood ku jiri karaan meel ruqsad loo siiyey oo qayb gaara la yidhi ha laga qodo, in macdan kalena ku jirto. Macdantaa kale ilaalinteeda waxaa ka mas-uula wasaaradda. Markaa in qodobkaana lagu daro baan soo jeedinaya. Mudanayaal, beri dhaweyto aniga iyo rag kaleba waxaanu tagnay dhul shirkada la siiyey oo macdanta laga gurayo. Marka xeerkan horta waa xeer ballaaran, anigu intaasaan soo akhriyey, wakhtigu uu ku fillaan waayey. Markaa waxaan soo jeedinayaa qodobadaa kale ee aanu ku soo aragnay wixii aan xeerka ku jirin in lagu daro baan soo jeedinayaa ee khalad ah ee aanu ku aragnay dhulkaa macdanta laga qodayo. Qodobka koowaad, shirkaduhu waxay ku xadgudbeen, shirkadaha ruqsadda loo siiyey dhulkaas ee qodaya waxay ku xadgudbeen dhul aan la siin oo aanay sharci u haysan, waxayna ka gurteen macdan, macdantaas oo gaadhaysa 20 tan oo ay kala baxeen meesha la yidhaahdo dhul badan ay kala baxeen. Taa markaa waxa weeye shirkaddaana waxaa la yidhahdaa BRM baa la yidhahdaa, niman Shiineys ah hogaaminaya. Dhulka ay ku xadgudbeenna waxaa ka mid ah ee ay galeen waxaa la yidhahdaa Kura Maygaag, Boocmadow, Sheedyaha, Dhulkaana waa haddii baarlamaanku maanta uu jaanis u heli lahaa inuu soo eego, waa la arki lahaa raadkoodii iyo dhulkay ka gurteen iyo siday u galeen. Taa qodobka markaa waxa weeye waxaan soo jeedinayaa in lagu daro inaanay ka guran, inaan shirkadanina aanay ku xadgudbin dhul aan la siin oo aanay fursad haysan. Waxaa kaloo yeelan jira oo aanu aragnay oo warbixintaas soo xaqiijinnay, waxa labadii saacadood ee habeennimo buurta waxaa ka dhacay gaadhi uu wato maamulaha shirkadda BRM. Taasi waxay caddaynaysaa oo lagu dhaawacmay. Taasi waxay caddaynaysaa inay habeen iyo maalinba ay soconayaan oo waxay doonaan ay yeelayaan, xitaa taasina aanay nabadgelyadooda iyo arrimahooda u wanaagsanayn. Taana waxa weeye iyadoo la ilaalinayo nabadgelyadooda iyo inaanay wixii la siiyey waxaan hayn aanay guran, waa in aanay wakhtiyadooda ay soconayaan iyo siday u shaqaynayaan dee la xadido. Taana waan soo jeedinayaa xeerka lagu daro. Cagafyada ay wax ku xaadhayaan waxay mariyaan meesha ay doonaan, geedka ay doonaan ee ay ku soo beegmaanna way ku gooyaan, ama ha ahaato meeshii la siiyey ama meel kale oo ay marayaanba ha ahaatee. Ha taana waxa weeye waxaan soo jeedinayaa wixii loogu talagalay ee heshiiska lagula galay waxaan ahayn inaanay dhulka ku samayn in lagu qoro xeer. Waxaa kale oo iyana jirta wasakhda iyo waxyaalaha hadhaaga ah ee ay shirkadahaasi macdanta ka keeneen ama iyaga qashinkoodaba ha ahaadeene, meeshay doonaan bay ku daadiyaan, qaarkoodna suuliyaal ma leh. Taana waxaan soo jeedinayaa xeerka in lagu daro in wasakhda iyo qashinkooda si nidaamsan heshiiska loogu daro, in maxay ahatoy laga nidaamiyo oo aanay meeshay doonaan aanay ku daadin. Dhulka ay qodayaan waxay u isticmaalaan waxay yidhaahdeen buda ah oo dhagaxu ku burburayo oo ay ku fududaynayaan in dhagaxu burburo. Taana cid soo xaqiijisay nabadgelyadeeda iyo xumaanteeda iyo halisteeda ma jirto. Waxyaalaha ay isticmaalayaan ee u isticmaalayaan qodaalka in la xaqiijiyo badqabkooda oo aynu xeerka ku darno, taana waa soo jeedinaya. Waxa shirkadaha qaarkood ay dhiseen dhismayaal rasmi ah, sida shirkadda Alkhayraad BRM, waxay dhiseen qolaal iyo guryo rasmi ah bay dhiseen. Taana waxaan soo jeedinayaa shirkadaha in xeerkan lagu daro wixii ay dalka ka qabtaan in ummaddu leedahay oo aanay cid gaari inaanay yeelan, sida qof heshiis lala galay oo kale ee wixii dhismaa ee ay dalka ka qabtaan markay heshiiskoodu dhammaado in qaranku leeyahay oo ummaddu leedahay inaynu xeer ku darno. Waxaa kaloonu guddoomiye aragnay ma joogaan dad aqoon u leh ilaalinta macdanta, geology, oo ka kaantaroola nimankaa shirkadaha ah ee guranaya macdanta noocay doontaanba ha gurteene. Wax qaar baa heshiis lagula gala, laakiin waxay doonaan bay guran karaan mar haddaan dad aqoon u leh aanu joogin meesha oo geology. Waxaan soo jeedinayaa shirkad kasta oo heshiis lala galo oo heshiis macdaneed lala galo in dad aqoon u leh oo muwaadiniini inay joogaan oo ka kaantaroolaan baan soo jeedinaya oo aynu xeerkan ku darno. Waa qorayaan xogeynta sootan la duubaya. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in xeerka lagu daro wasaaradda deegaanka. Maanu arag cid ka joogta iyo cidda geedkaa lama goyn karo iyo halkaa lama mari karo iyo halkaa heshiis laydinkulama gelin. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda deegaankana Ee ilaalinaysa deegaankana in cidi ka joogto oo aynu xeer ku darno. Shaqaalaha looma isticmaalo xeerka shaqaalaha ee rayidka ah ee aynu halkan ka ansixinay, looma isticmaalo, wixii doonaa lagu sameeyaa. Shaqaalaha way dhaawacmaan, lama daweeyo, hadday xanuunsadaan dhakhtar lama geeyo, xitaa gaadhi gaaye magaalooyinka laguma qaado. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa inaynu xeerkan ku darno shaqaalaha ka shaqaynaya macdanta, macdan qodista iyo meel kastoo macdan laga qabanayo in loo raaco xeerka shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha ka shaqaynaya ee aanu aragnay ee macdantaa ka shaqaynaya looma sheegin oo lagama saxiixin xuquuqday leeyihiin, laakiin waxaa laga saxeexa xuquuqda ay shirkadahaasi ku leeyihiin, ay ku leeyihiin dadkaa u shaqaynaya. Marka waxaan soo sheeginayaa heshiisyada lala gelayo shirkadaha ay wasaaraddu la gelayso in lagu qoro oo lagu daro heshiiska dadkaasi xuquuqda uu leeyahay ee xeerka shaqaalaha rayidkaa sheegayo in lagu daro heshiiska, iyaga kuwa ay ku leeyihiinna loo shaqeeyuhu isagana in lagu daro, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha labada. Waxaa kalaanu aragnay shaqaalaha waxaa lagu sameeyaa xadgudub, lagu xadgudbay oo aan cidina waxba ka qaban. Shaqaale muwaadiniina oo danyara oo soo shaqo tegey oo wixii la doono lagu sameeyey. Waxaa ka mid oo aan la kulannay gabadhu mushay oo 7 casho umulanayd oo layii soo shaqo tegay. Xeerkan shaqaalaha rayidka gabadhu hadday umusho dee wuxuu sheegayaa xuquuq buu siinaya. Taana waxaan leenahay waa in iyadana heshiisyada lagu caddeeyo shirkadaha lagula gelayo. Waxaa kalaanu aragnay dumar baa ka shaqeeya, askarina way joogtaa, laakiin dumar booliisi kama shaqeeyo. Waxaan soo jeedinayaa taana meel kasta oo hay'ad ajnabiya ama mid shirkadii ka shaqaynayso oo ciidan ilaalinayo oo dumar iyo ragba ka shaqeeyo in lagu daro dumar booliisa oo dumarka ilaaliya. Taana waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo aanu aragnay qandaraasyo ay bixiyeen shirkaduhu oo ay siiyeen dadka deegaanka oo ah sida matalan inay xoolaha, maxay ahayd, ka iibsadaan, khudaarta keenaan. Taana waxa alle waxaa heshiis oo ay la galeen way ka baxeen. Sidaa aawadeed wasaaradda awooddeeda waa in lagu daro inay iyadu heshiisyada ay gashay ee la gashay dadka ajnabiga ama shirkadaha, muwaadiniinba ha ahaadeene, inay ku kaantaroosho oo ilaaliso heshiisyada ay la gashay, in xeerka sidaa lagu daro. Waxaa kale aanu aragnay, guddoomiye, waxay gurteen dhir aan la garanayn, dhir bay gurteen, kuwo la garanayo iyo kuwo aan la garanaynba way gurteen. Waxaa ka mida dhirta ay gurteen yaanu indhaha yaga saarnay geed la yidhaahdo habarticay, gasangas, maqaari, gure, Xagar, dacar iyo kuwo kaloo badan. Sidaa aawadeed wax heshiisa oo lagula galayna ma jirto. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa intaana lagu caddeeyo, macdantii bay ka mid tahay dhirtuba iyo khayraadkii, inaan waxaan loo oggolaan waxaan ahayn. Siday dhulka ugu xadgudbeen bay haddana ugu sii xadgudbeen wixii guudkiisa yimi. Waxaa kaloo aanu aragnay waxay dhex galeen dadka deegaanka sida inay deegaan iyo qabyaalad u kala saaraan oo ay iyagoo doonaya inaan lagu kicin inay dadka qabyaalad u kala dhex saaraan, Beela u kala saaraan, qabyaalad shaqada u kala siiyaan, taana waxaa ka mas-uula wasaaradda. Taa waxa weeye waxa lagu xadgudbay xeerka shaqaalaha, waxaa lagu xadgudbay reydka, waxaa lagu xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka dalku waa ka dhaxeeyaa, waa la wada leeyahay, qabyaalad ka hadli mayno. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland macdanta meel laga hela waa inuu ka shaqeeyaa, cid ka hortaagi kartaana ma jirto. Taana waannu ka soo horjeednaa, wasaaraddaa ka shaqaysay. Waxaan leenahay taana waa in xeerka lagu daraa, lagu caddeeyaa shaqada in loo sameeya dastuurkuwa sheegay in loo sameeya. Oo taana waxa weeye waxaa ka dhacday foolxumo, raallina kama nihin, waanunu cambaaraynaynaa arrinkaas. Waxaanu la soo jeedinaynaa in raalliha layga ahaado, in yar baa hadha waa dhammaynayaa guddoomiye. Waxaa kaloo dhacday oo aanu aragnay shirkadihii markii xoolihii, waxa keliya ee muhiim ah waa dadkaa u ahaa, wuxuu ahaa xoolaho laga iibsado. Xoolihii waxay shirkadihii waxay samaysteen inay xoola iibsadaan oo xoola dhaqdaan oo iyaguba xoola ku sii daastaan meeshii, oo dabeedna dadkii xoolihii ay ka iibsanayaan meesha ka baxaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ku darno shirkadahaasi waxa halkaa ay degan yihiin ee macdanta ka qodayaan ama ka sahaminayaan, waxaa dawladdu siisay ee wasaaraddu siistay waxaan ahayn inaanay ka shaqayn oo ay intaa ku ekaadaan. Waayo dee ruqsad waxa u haysta dad baa xoola ku dhaqanaya. Markaa neefkii laga iibsan lahaa haddii neef kale lagu barbar dhaqo, dee taasi dhibaatay ku tahay dadka. Waxaa kaloo iyaguna jira shaqaaluhu ma leh xuquuqdoodii oo rasmigahayd ma helin, ma haystaan hoy, hub, waxa weeye roobka iyo dhaxanta iyo kulaylka midna ay ka galaan, xuquuqdoodii ma ay helin. Waxaan soo jeedinaynaa xeerka shaqaaluhu ee rayidka ahi xuquuq dhammaystiran oo fasax leh oo wax walba lagu sheegayaa oo xuquuq dhammaystirana. Waxaan leenahay waa in lagu daro xeerkan in xuquuqda shaqaalaha loo raaco shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa meel kasta oo macdan qodista laga sameeyey inaynu xeerkan ku darno in tiim caafimaad joogo, ambulance joogo. Waxaa jira oo aanu aragnay oo inaan maaragtay wax caafimaad joogin, dhakhaatiir joogin, dad wax ka qaban kara haddii qof dhaawacmo aanu joogin. Waajibaadka wasaaradda inay ka mid tahay in la keeno meel kastoo macdan laga qodayo lagu soo daro in tiim caafimaad oo aqoon u leh dhaawac iyo wax ka qabashadiisa in iyadana aynu xeer ku soo darno. Waxaa kaloo iyana aan soo jeedinaya iyadana qalab baa jira qofku halkaa xaraartaas qofkiida waxaa jira dhulka macdanaha ah qalab dee hadduu yahay laa ka soo laga soo laalaadinayo iyo hadduu yahay dhul hoose oo lagu dejinayoba, dee qalab lagu talagalay oo macdanta loo isticmaalo meelasha halista ah baa jira. Waxaanu aragnay kuwan dee xadhkaa lagu xidxidhaa oo xadhkee ku xidxidhaa. Taana waxaan soo jeedinaynaa in wax walba wax dhulka halista ah in qalab loogu talagalay oo kii loogu talagalaya in dadka loo keeno oo ay iyadana waajib noqoto oo xeerkan lagu soo daro. Guddoomiye, anigu intaan hayaa waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.